Hambalyo PSG. Arsenal 1-0 lagu garaacay. Ninkii Cusmaan Dembele haya 4 daqiiqa dhas uga siiyey kooxdii Arsenal ahayd. Waa bareejeen, laakiin offside laga dhahay. Arsenal si fiican u dheesh. Nimanka PSG ahaa iyagoo away ah caawa si la yaqaan ayagana u dheeleen. Ninkii Vitinha iyo João Neves iyo Fabian Ruiz caawa qadka dhexe waa maamuleen. Arsenal Partey laf dhabar u ahaa ka maqnaa. Saasay tahay si fiican u dheeleen oo booskiisana way soo buuxiyeen. Fursado badan way abuureen oo Trossard iyo Martinelli iyo fursado badan ay kaga qubaysteen. Calaa kulli xaal, kulanka Imaaraat 1-0 kusoo dhamaaday. Arsenal waa la garaacay. Arsenal waxay u baahan tahay ciyaarta Arbacada dambe garoonka PSG ee Parc des Princes ay ku dheelayaan in goolkan ay iska gudaan, natiijo fiicanna ay la imaadaan. Goolka inay iska soo gudaan oo dhash 1-0 horta oo ay uga badiyaan, wixii ka badanna ay ku darsan karaan oo si ay usoo baxaan. Marka Arsenal su-aal adagaa dul taagan, adoo away ah gool lagugu leeyahay, maaragta maxaa la dhahaa, taageeryaal iyo garoon islaameed ku dheelaya. Marka waa su-aal adag. Waa Partey usoo laabanayo kulankaas. Bal aan aragna Partey wuxuu Arsenal ka bedela lugta labaad.
Nimankii Arsenal ahaa waa laga badiyey ciyaarta hadday soo dhamaatay, 1-0 lagu badiyo. Kaambiga koowaad Dembele ka dhaliyey. War waxaan la yaabanahay Paris home iyo away wax ay ka kala jecel yihiin mala. Macnaha isku sila u ciyaarayaan. Waxay soo xasuusinayaan Barcelona waagii uu Pep Guardiola watay 29 2009 ilaa iyo 2002 alif meelahaas. Guri walba Barcelona ay joogto, haddii laga badinayo iyo haddii ay badinayso, halkaa bay u ciyaari jirtay. Hadda Paris sidii oo kale waa, meel walba ay joogto isku sidii le u ciyaaray. Hadda caawa Arsenal 30-kii daqiiqo hore horta banooni inay isku baastaan ay aa loo diidabo, way isfahmi waayeenbo. Rice iyo Mikel Merino iyo waxaa ka dhacday adiyaa waaye maanta lay ku arki waaya, macnaha maba ku kasaya, way is aqoonsan waaye tacticada oo haddana Arteta uu kusoo galaa kaaga daran. Kooxaha yaryar oo kale free kick-gaa la helaa ama offside Paris laga dhigaa, Arsenal dhan way galayaan. David Raya soo gamay, war home tahay, banooni gadaal soo bilow, isku soo baas. Hadda Arsenal cawada they offered nothing. Macnaha xoogaa waxay soo fiicnaayeen 15-tii hore ee kaambida hore intaan la marin, 15 daqiiq kadib, 15 daqiiq kaambida hore ka hor way fiicnaayeen. Martinelli 1v1 cunay, cross la soo dhigay, isagii shabaq xataa wuu soo daahay. Yarka Martinelli caawa overall performance ahaan ma xumeen, laakiin mar walba yarkan in productigiisa waa xun yahay. Haddii xataa oo bandhigiisa uu fiican yahay, in productigiisa ma fiicna. Marka caawa isaga iyo Saka iyo way fiicnaayeen Arsenal. Mida kale yaan lagu dhihin Noah ka maqan keliya. Arsenal attacking midfielder xataa ma haysato. Yarkan Martin Odegaard wax uu kala ogyahay ma lahan, wax asi dhan predictable waa. Qofka u dhow uu baasa aminta u leexsanaa, keeperka uu gacanta ka saara, cross uu kusoo riira. Arsenal meelaha ay ka dhimatay Martin Odegaard kooka ah. Arsenal meelaha ay ka dhimatay Martin Odegaard kooka ah. Marka ciyaartan lugta hore Arsenal waa laga badiyey. Arsenal way soo bixi kartaa. Faransiiska la aadayaa. 2-0 big deal ma ahan inay difaac gasho, labado corner dhaliso ama Olise gool dhaliso, difaac gasho mid labaad. Macnaha marginka weli macquul waa Arsenal inay soo baxdo, laakiin markaa aragtid bandhig ahaan iyo Paris saysan u kala jecleen kooxda ay la ciyaareyso, garoonka ay ku ciyaareyso, neeftay hayaan, aqoontay leeyihiin nimankan weerarka, yarka Desire Doue iyo isheeg Dembele iyo Kvaratskhelia say boosas ku kala bedelanayaan. Waxaa lagu sii keenaa Barcola fadhi weliba. War hadda Paris caawa halfkii dambe ugu yaraan 3-0 way dhalin kartay. Gonzalo Ramos isagii keeperku cunay, Barcola yarkay dhahayn isagii keeperku cunay. Waxa waaye Arsenal hadda 10-kii daqiiq u dambeysa xataa weerar oo goola lagu leeyahay ama xataa kama arkin. Marka say ila tahay Arsenal way ahaanayaan, laakiin weli chance ay haystaan. Chancekooda meesha maka saarayay, waxay isaga tashan weyiin corner corner. Hadda last minute fiiri, markii cornerada la helay yarka set piece-ka tababaraha basaa ka darama. Arteta wuxuu dhahay, "Warniyo naga xaroo," uu dhahay, "anaa suuqa iga saaroosaaya." Marka Arsenal caawa laga badiyey, waana laga fiicnaa. Champions League semifinal oo ah home tahay, waxa waaye halagaasii fiicnaado, meel ka dhac waaye, laakiin Partey ka maqnaa oo la tabay, waa u cudur daaraa aday. Arsenal chance haysataa, Parisna inay banooni fiican soo bandhigays mar walba waa la iska filayay, natiijada ku darsatay. Hadda Paris markii la tago, Paris bareja ku filan. Arsenalna waxaa laga rabaa ugu yaraan laba gool inay dhaliso ama horta tie ay ku jiraato, 1-0 ay hesho. Marka waxa waaye mucaaradku ani aan ku jiro hambalyaan leeyahay. Arsenal caawa gabra u dhiganay, laakiin maba lagana nixinayninba gambar oo iska raaxa. Oo Arsenal waxaan ku jeclahay mataqaanaa, markaa gambar u dhigatid oo gool ku heshid, makaanay nixinaysa bas, waa u dhamaatay ciyaarta, Coca Cola.
Iskaga daawanaysaa. Marka hambalyaa leeyahay mucaaradka Arsenal fansna weli rajaa leeyihiin. Lugta labaad isa soo adkeeya. Waxaa meesha ku heysay malaha Odegaard iyo waxaa waaye iyo Martinelli. Hal Saka idinkugu roon. Sakana dee Mendes yarka la dhahay cagtu cagta ku saara, inkastoo Saka hadaayay kaamil koowaad kubad uu ninka caadi uu xoogay uu boobay ajaalada sii khalad ay ahayd. Marka mucaaradka hambalyo. Arsenal ha lagu qoso, gurigooda lagu garaacay. Paris waa dhaarsan yihiin, waxay taagan yihiin Farmers League inaa anaga ahayn oo Premier League yihiin ay tuseenaa. Saddex koox oo Premier League hore usoo cuneen, Arsenalna dabkay u saaran tahay. Horta halfkii hore Arsenal dharkaa lagu dhaqdeeyo, dharkii Paris intay dhaqeen aa weliba waxaa loo keenay dharkii Monaco iyo dharkii Lyon loo keenay iyo Marseille, dharkaa la dhaqaadaa. Marka habeen wanaagsan, Arsenal lagu qoso, wax kalaa dhah ma lahan.
Kulankii u dhexeeyey Arsenal iyo PSG wuxuu kusoo dhammaaday 1-0. Si saxdaana waxay tahay PSG na weli ma gudbin, Arsenalna weli ma harin, laakiin advantage ahaan haddii la fiiriyo PSG a gool ku hogaaminayso. Sidoo kalena lugta labaad gurigeedu ka dhici doonaa. Caawa waxaan daawanay kubad qurux badan, jaanisyo fara badanne waa laisku helay waana laisku khasaariyey. Haddii aan ku hormaro Arsenal, Arsenal 5-tii daqiiq ugu horreysay ciyaarta inta lagu guda jiray waxay la kulantay ayadoo gool lagu leeyahay, taasaa keentay inuu Arsenal pressure badan uu fuulo, laakiin way heshay jaanisyo goosh intay kusoo bareejeyso ay ku labeeni kartay. Gool oo Trossard uu khasaariyey, sidoo kalena midii Martinelli, midda Martinelli ugu xanuun badneed, sababtoo sida looga soo shaqeeyey cunuga Lewis Skelly oo kale, qaabku raggu usoo dhaafay uu usoo gudbay, jaaniska fiican meeshuu ka siiyey ninkii Martinelli ahaa iyo qaabku u khasaariyey isma lahayn. Sidoo kalena kubaddii Trossard asaga iyo goalkeeperka la istusay uu asagana khasaariyey, lugta qaldaneed uu ku shuduuday, ayadana waa tan keeni karto inay Arsenal wareegan ay ku harto. PSG na jaaniska ugu horreeyay, daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta ee heshay, ninka Cusmaan Dembele ahaa wuu uga faa'iideeyey, laakiin sidoo kalena ayadan waxaan soo maray jaanis ay ku labeeni kartay, ay ku saddexeeni kartay. Barcola ciyaarta bedel kusoo galay, asagana jaanis aada u qurux badan uu ciyaarta ku labeeni karay wuu dhumiyey. Wax walba waxaa igaga darneed tii Gonzales uu dhuminaya, highlinekiiyuu jabsaday, kubadda si fiican uu u koontarooshay, position fiican uu qaatay, saasay tahna birtiiyuu kula garaacay. Arsenalna way ciyaartay, runta rabbiyaa nugu jecel. Caddeynna waxaa kugu filan ninka ugu ratingka sarreeyay garoonkaas ku jiray waa goalkeeperka PSG Donnarumma. Jaanisyadii uu caawa badbaadiyey waa ciyaarta natiijadeedii wax ka bedeli kartay. Marka labada kooxood waxay ka sinaayeenna waxay tahay inaysan labadoodba striker aysan ku ciyaaraynin oo sagaal falis ay wada ciyaarayeen, iyo xagga clearancega oo jaanisyada laga faa'iidaysanayana aad inay ugu yar tahay aa labada dhinacba ka muuqatay. Marka lug labaada dhiman, lugtaas labaadaa kasii xamaasad badnaan doontay ila tahay lugta koowaad hadda aan daawanay. Bal adigana maxay kula tahay ciyaartii caawa, maxaana kaaga baxay?
Soo dhawaada khiyaarta meel walba joogtiin, si walba maqalkii muuqaalkii idiin soo gaarayo, habeen wanaagsan. Ahey ahey, ciyaartii waa soo dhammaatay. Arsenal 0, Paris 1. Arsenal gurigooda lagu garaacay caawa. Fiiri, ciyaarta ka hor macalinka PSG Luis Enrique aa waraysa laga qaaday. Waxaa la yidhi Arsenal garoonkaada loogama adkaan xil ciyaareedkan. Arsenal waa ku adag yihiin meeshan, sida guul uu qaadato aad u dhib badan tahay. Wuxuu ku jawaab mataqaanaa hadal oo maskaxdaada weli kuma soo dhacayo. Kulaha Arsenal kooxaha meesha kusoo booqday koox adag ma ahayn, kalsooni badanaa. Waxay ka micno tahay marka Paris, waxay ka micno tahay xilli ciyaareedkan Man City, Liverpool, Aston Villa, caawan Arsenal ku dareen. Hal system ay dheelayaan oo weerar ku dhisan. Caawa kubadda adduunka waxay u wareegtay qadka dhexe. Arsenal caawa qadka dhexa ayaa laga qabsaday. Laba nin oo gaagaaban meel laga soo tuuro ma aqan nimankaas ma yareero, curyaal waa curri waay. Curri haddaa maqashay nimankaas waaye. Fiiri Neves iyo cunuga la yidhaha Vitinha, maanta dhan waa ku daba socdaa, ma ka herayaan kulanka. Marka wax yaraa ka dhaho, Arsenal rigooray galeen, laakiin sharciga UEFA iyo Yurub u yaallo iyo sharciga horyaalada laga ciyaaro way kala duwan yihiin. Rigooradaas refereega waa daawanaya, balse waa lagu socodsiiyey. Arsenal sidoo kaleeto, balse taas rigoore ma ahan oo Neves, Mikel Merino tii lagu galay, Neves kubadda kaga hormaray. Arsenal ciyaarta markay bilaabatay 4-tii daqiiqo goolaa laga dhaliyey. 30-kii daqiiqo Arsenal waa la hayay. Ciyaarta markay dhamaaratay Arsenal Neves soo gashay.
Balse Arsenal caawa waxay tabeen ninkii ahaa oo khadka dhexe isku hayay, Thomas Partey, ninkii kubadda masaajeynaya, ninkii kubadda meesha horba geenaya, ninkii kalsoonida ku socday. Caawa ninkaas Arsenal waa tabtay. Arsenal waxay kaloo tabeen weeraryahan oo horey gool ka dhalay, Mikel Merino. Caawa dadaal badan uu sameeyey, qadax uu soo galay asagoo marar ugu dambeysay. Fiiri caawa ninka caawa Arsenal maanta ka jiiftay waa kabtankooda waaye, Odegaard. Wuxuu bedel lahay 65 iyo 70 markay ciyaarta maraysa bedel uu lahay, balse Arteta wuxuuse leeyahay kulanka nin weyn waaye, kabtan waaye, ha bedelin ciyow. That's why oo Nwaneri loo keenay last minute. Markii la keenana cunuga 7 daqiiqa, 8 daqiiqo ciyaare, wax badan uu sameeyey. Ninka hadday ka jiifto, Arteta wuxuu u baahnaa ninkaas mar hore inuu bedelo. Calaa ayyi taxaal, faanoola fara kama qadno. Kulanka waa 1-0, weli waa game on. Paris la aadi doonaa, wax walbaa dhici karo. Arsenal oo Thomas Partey usoo laabto, wax walba ka filo. Maxay kuula muuqata adiga kulanka Arsenal? Miyay u qalmeen caawa inay guul qaataan? Balse Arsenal xataa caawa waxay u ekaayeen koox dansan, dardar iyo wax wax dhan kuma jirinba. Micnaha ma u ekeenba koox ku ciyaaraysa gurigooda. Dardartii ay ku ciyaarayeen Bernabeu markay aadeen iyo qaabkay u ciyaarayeen caawa ma leheen. Arsenal way jiifeen, laakiin waxaa Arsenal caawa ciyaaray taageerayaashooda. Banooni walba foul la galo, banooni walba Arsenal baasaan, wax walba qeylada ciyaarta bilaabatay ilaa dhammaadka Arsenal waa qeylinaya. Inkastoo referee-ga qaladaadkiisa badnaa caawa, jaalayaalna Arsenal ku daldalay. Waa arki doonnaa kulan kaleeto iyo wuxuu kusoo dhammaado, balse 1-0 hadda caawa ciyaarta maraysaa. Faanol fara kama qodno. Arsenal waxaan leenahay come on, waa 1-0, kulan kale oo soo badin kartaa, wax walbaa dhici karo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibada gaarsii. Kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadee.
Ugu dambeyn ciyaarta Liverpool soo dhamaatay, PSG gurigeena imaaday, waana maamulatay, dhibcihiina waa qaadatay. Siiska intaa ciyaar daawanaya, war Arsenal intaa daawanayay weligay saa ma ii maamulnin. War Liverpool u baxay, City u baxay, Real Madrid u baxay. War xaaraantan dhexda u dheeshay ilmahan see kubad laga soo qaadaa? Vitinha iyo Neves see kubad loola ciyaaraa? Waa iskaga dhegan yihiin, 5 daqiiq, 3 daqiiq haystaan. Partey wax sadaa ka dambeeyey gurigay inay imaadaan, saddex dhibci qaataan, baag dabaransan u socdaa. Arsenal lagu sheegaa dhan madax gambarkan waa xoolahan, waa xoolahan. Arsenal asaa mas-uulka eh, caqli ma laha, micno daro koox ugu maqan yahay. Waa kaasaa kooxdii dhan caaba lagu raaxaystay. Kubadda ma soo qaadi kartid, ma maamuli kartid, pressureka ma adkeysan kartid. La-aanta ninkan koox ma nihin anaga. Partey caawa waa la tabay, waa nagula raaxaystay, waxaasna asaa ka dambeeyey. Xaaraanka waaba iisoo labisanaaba cunug asoo ogna meesha waa soo wata. Goolka dhashay xataa fiiri ninkan Kafaara horta garbahooda laba laba qof inaa u raactid waa double up ku sameyn. Declan Rice waa soo baxay, space inaa furma, qof raacan oo ismale Dembele meelahaas oo imaan lahaa, Partey lagu saari lahaa. Aabe waa kaas 1-0. Aliseynimo janiskan waay wax ciyaarta dilay. Goolkan ay waqti hore iga dhishteen waa micnaha ciyaarta dhan waa isbedeshay. War waxaan kubadda see loo soo qaada? Waxaan see loola ciyaari karaa? Dadkan yaa la ciyaari jiray? Banooni ma kasoo qaadi karti. Halka maray qabsadaan 3 daqiiq, 4 daqiiqa tuugtame waa raacana, intaa loo gadinaa, intaa loo gadinaa. Arsenal iyada gool lagu leeyahay mise iyadaa gool leeyahay? Horta waa yaabanaha, pressure fiican maba saari karnaba. Aan iyaga marka anaga banoonaysan waan soo wadayacaay, way kaa soo qaadayaan. Waa aan saddexdan lagu raacan karin. Partey waxaas adaa ka dambeeyey. Wallahi waxaan waa ku istaagi lahaa caawa, asaa ka dambeeyey, asaa iga baqanaa. Annaga dhan caawa hal mar aa leenka jabsan, hal mar ninkii Declan Rice kubad la dhaqaaqay, dhex maray, kubadda jiiday, turuusiyey, asii golhaye garabkan intuu isqulucina oo kubaddii ku kor fikiraa meesha u socday, cunugii xal dhashaa ka qaban karo. War kubadda aan saan u leexinaysa maxay tahay? Madaxa kor u qaad, goosha dhal, isboobsii. Waxaanan ugu qabayst waxaan iyo Brazilian ma wallahi habeen gool ku dhalna, habeen waa kana kugu raaxaysanahay, gool cad oo iga cunay. Anaga dhan saddexdaas jaanis helnay. Trossard nimiduu sameeyey, Trossard anigu waa aaminsanahay Trossard kubadda soo u tuuri si fiican ay ahayd, laakiin extra effort waxaa bixiyay ninkii Donnarumma ahaa. Donnarumma gool ma laga dhali karna calada, hal gool nadiif ahaan lahayd, caadi u toogtay, garabka bidixda u tuuray, faruhu ku bixiyay, wax ma ka qaban karin. Jaanisada abuuran feer, laba jaanis, hal gool. Kubadda xataa si fiican ma u maamulin. Partey maqan xataa kota iloo bis haystaan. Kabtankeenan waa kana. Wax dhaha idinka, wax dhaha. War ninkan seasonka wax ka qaldan yaa ii sheegi karo? War garoonka muxuu ka sameynayo? Mental waa u dhintay, jir ahaan waa u dhintay, waa iskaga dhex jiraa. Magacyaal waa meesha iska wareegi way. Arteta waay aan ninkan u fadhiisan karin, waay aan u bedeli karin. War 5ta daqiiqa oo ciyaara in Nwaneri wuxuu sameeyey waa aragteen. Martinelli oo kubad u taagay 5 daqiiq bas oo ciyaaray, intaas ma ka helaysid. Declan Rice oo line soo jabsaday, linekaas ujeediin oo adag. Declan Rice kubadda waa la soo dhaqaaqay, waa soo jabsaday, waa soo baxay, waa la siiyey, waa la wareegsaday. Declan Rice meeshu ka imaadaa loo noqday. Ma anagoo nala jiraa mis PSG la jiraa? Kabtankeena dhan waay. Warna caladan waa dhisay, wallahi waa dhisay cunugan.
War ninkii Saliiba ahaana maxaa helay? Saliiba maxaa maskaxdiis ku jiro? Maxaa ku dhaca ninkan? Waay qaladidan maxay yihiin? Kulan walba qaladaa la sameyno. Waa yaabanahay ninkan. Real Madrid maa u socotaa walaalkii? Maxaa waxaa sameynaysa? Maxaan u hagareynaysaa? Waay waxaa u sameynaya Saliiba? Saliiba seasonkan zaaid u xun yahay, wallahi billahi. Waxyaalaha oo sameynaya waxyaala xumaanta ka daran. Asibu wuu sheegay, wuxuu dhahay sanadka wax badan iga qaldan. Ani waa la yaabanaa ninkan wuxuu sameeyo, maxaa ka qaldan? Garoonkan Parc des Princes miyaa mise Emirates? Waa walaalayaalow, hal ii sheego. 10,000 oo PSG ah garoonka ku raaxaysanayso. Garoonkaa saas ugu wada buux, waa iska wada fadhiyaan. Balaaya madax cad, maxaa soo doonteen? Algeria iyo Moroccan waa kooxisa u difaacan. War lacagaa lasoo siiyey, waxaan lacagaa lasoo siiyey, ultran lacagaa lagu bixiyey dheh. Arteta video soo duuba maanta, laba video soo dhigay. Weligay Instagramkiisa soo dhigaa ma arkay. Instagramkiisa wax ma soo dhigo, video soo dhigay asoo tuugtamaya: war garoonka imaada, warna taageer, war qaaliya. Waa la iska fadhiyaa. Maxaa kasoo doontay? Gurigaada fadhi, balaaya madax cade. Maxaa soo doontay? 10,000 oo PSG raaxaysanayso, garoonkeena nugu raaxaysanoyin. Arteta wuu ogaa. Haddaad video soo dhig, waa idin sheegay, PSG away, gurigaa away iyo home isku mid ay yihiin, sababtay taageerayaashaan ay wataan. Hadda garoonka PSG la aadaa, 1-0 ay nugu leeyihiin. Garoonkaas cabsi la-aan ay u dheelayaan, laakiin ninka Partey soo laabanaya. Xaaraankaas asaa ka dambeeyey. Caawa ilmahan Vitinha inay ugu raaxaystaan asaa ka dambeeyey. Gurigeena nagula raaxaystay, 1-0na waa nagala qaatay.